Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaynu u gudagalin wararkeena, marka hore aynu isxasuusino inaynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa inaga saaran. Midda xigtana, jimco wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaynu fiirin doonaa qodobada xiisaha leh. Ninkii Isak wararkiisa ayaa isoo taraya, dhowr kooxood oo lala xiriirinayo, Liverpool uu kusii dhawaanayso, wararka ugu dambeeyay dhanka Chelsea, Arsenal, min dhammaan kooxaha Manchester. Sidoo kaleeto guud ahaan waynu eegi doonaa wararka ugu dambeeyay ee update-ka suuqa iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn ayaan isla eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin inaad booqato pagekayga si aad warbixinada ugu dambeeyay update-ka aad kala socoto. Fadlan haddii aad intana joogtidna, ha ka iloobin inaad subscribe seeto, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag u dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Arrimaha Isak halkuu uu marayaa? Ninkii Isak ahaa waxaa lagu leeyahay World British Record ah ayay ku qaadanaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahankani hore ayuu kooxdiisa ugu sheegay inuu doonayay inuu iskaga tago. Marka ninkani kor iyo hoos buu ka socdaa Liverpool. Marka lacagahaasi ma bixi doontaa? 120 milyan oo pound ayaana lagu qiimeynaya ciyaaryahankan in uu kaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Marka Liverpool lacagahan ma bixin kartaa, sida hadda xogta aynu ugu jeedno, xilli kooxo dhowr lala xiriirinayo? Laakiin ujeedada ugu weyn waxa waaye kooxda kubadda cagta Liverpool in ciyaaryahankan iyada ay qaadan karto. Haddii ay qaadato Liverpool, maxaa dhici kara ayaa lagu leeyahay. Haddana taas ayaa haddana sii daba socoto. Waxay noqon doontaa in Liverpool ay tahay kooxda dunida lacagaha ugu badan ee suuqa ay ku bixisay ayay noqon doontaa. Haddaba iyadaa number one eh. Haddana waxaa leeyahay haddii Isak ay kusoo darsadaan Liverpool shantan ciyaartooy aad ugu jeedaan, horta afar waaba u joogaan, waaba soo qaateen, laakiin Isak haddii ay kusoo darsadaan Liverpool, waxa waaye cadka libax ayay noqon doontaa oo xagaagan lacagaha ugu badan kooxda suuqa ku bixisay ayay noqon doontaa. Haddaba iyada number one ah, laakiin haddii lacagahan ay kusii daraan Liverpool, waxa waaye kor ayay usii dhaafaysaa. Lacaga 400 milyan ilaa 500 milyan ku dhowaad ayay noqon doontaa Liverpool intaas haddii ciyaartooy keliya Isak ayaa ka dhiman haddii ay soo qaataan. Marka Liverpool innaba caadi ma ahan ayaa lagu leeyahay xagaagani. Hore iyagoo usoo qaateen ciyaaryahanka Hugo Nketiah, haddana Isak oo maadaama kooxdiisu ku dhawaaq inuu iskaga tegayo Liverpool hore ay u xusiinayso, lacag kasta way ku bixi doontaa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Nketiah way soo qaateen, haddii Isak ay kusoo darsadaan kooxda kubadda cagta Liverpool, isbarbardhig ayaa lagu sameeyey labadani shaqsi ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ninkii Isak ahaa 23 gool ayuu kooxdiisa u dhaliyey, 15 goolna ninkan ayaa dhaliyay. Lix caawin Isak ayaa sameeyey, caawinta Nketiah ayaa fiican. 34 ciyaarood ayuu nagu ciyaaray ninkan, 33 hal ninkan ayaa 507 baas ninkan ayaa ku fiican, ninka lagu magacaabo Isak. Ninkana sidoo kaleeto 470. Touchka markii loo eegana ninka Nketiah ayaa fiican, taakulada xataa Nketiah ayaa fiican, saad u jeedaan. Sidoo kaleetona shuudadkana waxa waaye Nketiah ayaa fiican. Marka labadan way iska ag dhow yihiin, inkastoo Premier League uu si fiican u yaqaano Alexander Isak. Haddii ay isku helaanna, shaxdooda xagaaga dambe Liverpool sidee noqon doontaa ayaa lagu leeyahay, maadaama kooxdani Isak hadday kusoo darsadaan dib iyo holac ayay sii noqon doonaan. Goolahaya Alisson, Van Dijk, Konate, Karius iyo Frimpong, Gravenberch iyo Mac Allister, Florian Wirtz, Hugo Nketiah iyo Isak iyo Salah ayay noqon doonaan. Marka shax holac ayay noqon doonaan xagaaga dambe, iyagoo doonaya in ay mar kale difaacdaan Premier League. Marka Liverpool ayaa loo badinayaa Isak in ay qaadan karto. Bal aragtidiina idinkana ka dhiibta. Dhanka kale, arrimaha Isak ayaana weli sii joognaa. Waxaa lagu leeyahay dhowr kooxood oo Yurub ah ayaa xiiseynaya ciyaaryahankan ama ay qaadan karaan, waa suurtagal ayaa lagu leeyahay. Inkastoo Liverpool ee ciyaaryahankan ugu cadcadahay, haddana lix kooxood ayaan ciyaaryahankan qaadan karaan. Liverpool horta top one waa number one, waa iyada ayaa qaadan karto. Arsenal ku jirto, Chelsea ku jirto, Manchester United ayaa ku jirto, Real Madrid ayaa ku jirto, Bayern Munich xataa ciyaaryahanka waa lala xiriirnaa. Marka dhammaan kooxaha ugu cadcad qaadan karaan waa ciyaaryahankan, maadaama kooxdiisa Newcastle uu ka tegi karo. Waxaa lagu leeyahay kooxaha uu ku biiri karo waa. Laakiin Chelsea markii loo eego oo waxyar falanqeyn aan ku sameyno, Chelsea weeryahan waaba soo qaato, uma baahna. Arsenal Gyökeres ay soo qaatay, Gyökeres inay iska dhaafaan Isak aadayan waa maya, lacag ayaa Gyökeres kaga baxday. Real Madrid.
Ani waa laga yaabaa Real Madrid in aan dhaho oo isbedela Alonso inuu soo qaato waa laga yaabaa. Manchester United waa suurtagal, inkastoo Manchester aysan Yurub dheelin, ninka Yurub ayuuna doonayaa. Bayernna sidoo kale wuu ku biiri karaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Barcelona haddii la dhaha xitaa lacagaas uma awoodo. Bal aragtidiina ka dhiibta, Isak halkuu qaban karaa xilli Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad uu ku biiri karo? Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaa. Haddii aynu isla eegnana kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana ognahay inay soo bandhigaan ciyaaryahanka Christian Masuwaki, maadaama 15 milyan ay kusoo qaateen kooxda Valencia ayayna kaga soo qaateen ciyaaryahankani. Maalintii shalayta ayaana la soo bandhigay ciyaaryahankan. Hore ballikad sawirkiisa waa la arkayay, lambarka saddexaadna waa loo xiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Mosquera. Arsenal difaac shub ah ayayna soo heleen oo bandhig fiican sanadihii ugu dambeeyey ee ku guda jiray ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka suuqa ayaana weli kugu jirnaayay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal arrimeed haddii ayna sii fiirinana, waxay doonteen ciyaaryahanka ama diiradda u saaran ciyaaryahanka lagu magacaabo Gordon ay ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle. War Newcastle oo lagu kala tegayaa ninka kadib markii Isak uu ku dhawaa inuu iskaga tego, asigana waxa waaye Arsenal diiradda u saaran. Arsenal garab bay u baahan tahay, sababtoo ah waxay doonaysaa garbaha inay iska dhisaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Gordon diiradda ayay u saareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, ciyaaryahanka Joe Hato waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea way kusii dhawaanaysaa qaadashadiisa, maadaama kooxaha Arsenal iyo Liverpool hore ciyaaryahankani loola xiriiri jiray. Hadda Chelsea ayaa u badan tahay ciyaaryahankan in ay soo qaadan doonaan. Blues ciyaaryahankan marka hore tartankiisa qayb kama aysan ahayn, laakiin Liverpool iyo Arsenal ayaa dadka tuseen, xitaa Manchester xataa mar in la xiriiya ayaan filayaa, laakiin ugu dambeyn ciyaaryahankan Chelsea ayuu doortay. Wax walba meelihii ugu dambeeyay ayaa la marayaa, ninkana Chelsea ayuuna ku biiri doonaa. Maanta Jimco waayo, war weyn la soo baxaa. Jimco kasta waa igu taqaaniin ani war weyn inuu soo baxayo waynu isla ognahay. Maanta warka soo yeeri doono waynu arki doonaa. Marka ciyaaryahankan miyuu noqon doonaa ama Chelsea saxiix ay sameyn doonto ama Liverpool, wax lee soo bixi doono? Bal idinkan aragtidiin gariibta, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha transferka ayaana weli ku guda jirnaaye. Dhankan iyo Newcastle aynu guda galno. Newcastle waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee ku fashilmanta suuqani, macnaha kooxdan ciyaaryahan kasta ee dalbatay gebi ahaanba waa laga qaatay. Hadda ciyaaryahankoodii ugu muhiimsanaa Isakna kooxda wuxuu ku dhawaaqay inuu iskaga tegi doono. Marka Eddie Howe madax ayuu haystaa, wuu yaaban yahay. Weeryahan kasta oo xagaagan uu doontay gebi ahaanba waa laga afduubtay ayaa lagu leeyahay. Haddii uu ahaa lahaa Liam Delap, Chelsea ayaa qaaday. Joao Pedro, Chelsea ayaa ku garaacday. Mbeumo, Manchester ayaa ku garaacday. Xitaa ciyaaryahan baadigoob ugu jirtay Hugo Nketiah Liverpool ayaa ku garaacday. Haddana Isakna wuu kasii socdaa. Marka kooxdan madax xanuun ayay ku tahay ayaa lagu leeyahay in xaaladan ay soo wajahdo kooxda Newcastle. Bal aragtidiina ka dhiibta kooxdani sanadkani sida loo wareerinayo. The Sun ayaana soo warinayso. Isla wararka The Sun ayaana ku guda jirnaa. Luke Shaw wuxuu diyaar u yahay inuu iskaga tago kooxda Manchester United. Ninkan kor iyo hoos waxa waaye kooxda United-ka wuu ka tegi doonaa, sababtoo ah dhaawiciis ayaa badan. Gudaha Sacuudi Carabiya ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahankani, sida The Sun ina kasoo xiganayno. Dhanka kale, wararka kooban suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah Newcastle, maadaama ay weeryahankooda uu ka tegayo, waxay hadda diyaar u tahay lacag kasta inay ku bixiyaan ciyaaryahanka Benjamin Sesko. Asigana diyaar ayuu u yahay inuu ku biiro kooxdani. Sesko ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Lacag 100 milyan ayaa lagu qiimeeyaa kooxdani. Marka ma soo qaadan doontaa mise haddana waa ku fashilmi doontaa? Bal waqtiga ayaan u deyn doonaa. Fabrizio Romano ayaana soo warinayo. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhankeeda haddii aynu fiirino, Morgan Rogers lacag kasta ayay ku bixin doonaan kooxda kubadda cagta ee Blues sida ay kusoo qaadan lahaayeen, xilli kooxda Aston Villa ay isku adkeynaysa ciyaaryahanka ma doonayeen inay fasaxaan, laakiin Chelsea ayana heshiisyo badan ayay heshiiskani qayb ay kaga dhigi doontaa oo Aston Villa ay ku jilci doontaa. Marka Morgan Rogers waa attacking midfielder, ninkan camal way u baahan yihiin, xitaa garbaha waa la ciyaarsiin karaa, Palmerna waa lagu nasin karaa. Marka ciyaaryahankan ayay Blues ee doonteen, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Sidoo kale, qodobada ka kooban sportkas waxaa qayb ka ah ninkii Ken Dewsbury waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta iyo Fulham. Chelsea waxa haddii ciyaartooy ay soo qaadatay, waxay doonaysaa inay ciyaartooy badan ay hurgufaan. Marka Hall waxaa lala xiriirinaya kooxda Fulham, sida shabakada Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Wesley Roma ayuu ku biiray. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Ciyaaryahankani Waa lagu kala baxay heshiiskiisa gebi ahaanba. Kooxdani wuxuu uu kaga soo biiray kooxda Flamengo, maadaama lagu bartay tartanka Club World Cup-ka, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, isla Flamengo ciyaaryahan ayaa ka tegaya ee lagu magacaabo andhehe Samuel Lino oo Atletico Madrid ka tegaya ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Flamengo. Heshiiskana wuu dhici karaa ayaa lagu leeyahay saacadaha soo socda ama 48 saac soo socoto ayuuna qaadan karaa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, ninkii Raheem Sterling Chelsea wuu ka tegayaa, wuxuu helayaa kooxda kubadda cagta Napoli ayuuna ku biirayaa. 48 saac soo socoto heshiiskan lagu kala baxaya laga yaabaa. Marka Antonio Conte ayaa ciyaaryahankani doonaya, sida hadda Romano ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka LFC na waxay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigaan Son. Heshiiskani isagana saacadaha soo socdo inuu dhici kara ayaa loo badinaya. Ninkani waxa waa MLS-ka ayuuna aadayaa, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, qodobada sportska kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkeeda haddii aynu fiirino, Man United maadaama ay ku guuldareysteen xagaagan in ciyaartoydii bartilmaameedku ahaa noonayaasha ay ku fashilmeen, sida Gyökeres oo kale, Liam Delap oo kale, Isak oo kale, sidoo kale Benjamin Sesko ayaa qayb ka ahaa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa Victor Gyökeres, sidoo kale wuu ku jiray. Marka dhowr ciyaartooy oo no nine ah ayay ku fashileen oo Osimhen xataa qayb ka ahaa. Laakiin Amorim sidaa miyo xagaaga dambe uu ku imaan doonaa? Waa maya. Noonayaal oo wuxuu iska soo qaadan doonaa iska qiimo jaban oo lacaga yar uu ku soo qaadan karo. Waxaa bartilmaameed u ah Nicholas Johnson. Ninkan Chelsea 100 milyan ayay dhahday, inkastoo 100 milyan lagu fasixi karin Jackson, wow factor maba ahaba ninkani. Sidoo kale Ollie Watkins 60 milyan ayuu joogaa ninkani. Mateta 40 milyan ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kale Sesko horta maba soo qaadan karaan, 100 milyan waa kooxdiisa. Nkunku way heli karaan 35 milyan, waa no nine taas toos ahna ma aha ninkani. Vlahovic oo kale iyagana way heli karaan 20 milyan meelaas ayay ku qaadan karaan. Marka Manchester United intaan oo qorshe ayaa u banaan oo no nine ah, midkood ayay soo qaadan doontaa. Adiga yaa la jeclaa lahayd marka Manchester ciyaaryahankay soo qaadan lahayd? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahankooda Gu ama Marc Guiu waxaa la leeyahay amaah ayaa lagu fasixi doonaa, xitaa dibadda uma bixi doono, gudaha ayuuna kusii sugnaa doonaa. Kooxaha Premier League ayaa kooxo laga sii doonaa, maadaama Chelsea ciyaaryahanka mustaqbal ay u arkaan, ma doonahay in ay fasaxaan, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, qodobada ka kooban dhanka sportska ayaana weli ku guda jirnaa. Marc Andre ter Stegen ayaa xaqiijiyey in uu dhaawac muddo uu ku maqnaan doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan marka horeba inuu ka taga ma dooneynin. Ninkan waxa waaye asiga waxa waaye booskiisa in la qaato mar horaaba loo sheegay. Kadib ninkan dhaawac ayaaba igu yaaliyo, dhabarka ayaa saani ah, barnaamijyada soo bilaabay. Hadda qaliin ayaa lagu sameynayaa, muddo 3 bilood ayuuna kusoo laaban doonaa. Barcelona waan jeclaha ayuuna leeyahay, aniga Barcelona meel uguma socdo, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, ninkii Mason Mount ahaa diyaar wuxuu u yahay in booskiisa Manchester United uu u dagaalamo, maadaama ay yimaadeen Matheus Cunha iyo ninka lagu magacaabo Mbeumo. Manchester United marka dhanka garbaha weerarka aad bay ugu shidan tahay. Markii ninkii Mason Mount ahaa boos wuu weyn karaa ninkan. Marka wuxuu leeyahay diyaar waxaan u ahay in aan kula dagaalamo ciyaartooyda cusub Manchester United, ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Asal horeba ninkan dhaawaciisa iska badnaayba. Aragtidiina ka dhiibta, sida hadda Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.